Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo jahaynaya oo la hadlaya oo tilmaamaya xaasaskii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada oo dega, walaa tabarajna, ha isqaawinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore ee islaamka ka horreysay say isu qaawin jireen oo kale. Wa aqimna salaata, salaada ooga, wa aatina zakaata, sakadana bixiya, wa adicna Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa ka tala qaata. Innamaa yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa uun liyudhiba cankum, inuu idinka kaxeeyo, alrijsa, wixii xun, ahla albeyti, yaa ahla albeyt, xaasaskii nebigow, wayudahirakum tadhiira, inuu Ilaahay idin nadiifiyaa buu doonayaa nadiifin. Wadkurna, waxaa akhridaan ama xustaan, maa yutlaa, waxa lagu akhriyayo, fii buyuutikunna, guryihiinna, min aayaati illaahi walxikma, oo aayadaha Ilaahay iyo xikmadda nebiga ah. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu aaday, latiifan khabiiran, mid naxariis badanoo xogogaalah. Ina almuslimiina waalmuslimaat, ragga iyo dumarka Ilaahay u hoggaansamay, waalmu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyey, waalqaanitiina waalqaanitaat, ragga iyo dumarka Ilaahay adeecaya, wasaadiqiina wasaadiqaat, ragga iyo dumarka runta sheega, wasaabiriina wasaabiraat, ragga iyo dumarka sabraya, waalkhaashiciina waalkhaashicaat, ragga iyo dumarka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala ee Alla u qiiraysan, waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, ragga iyo dumarka gacanta furan ee sadaqada bixiya, wasaa'imiina wasaa'imaat, ragga iyo dumarka sooma, cibaadada soomka la idhaah, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, ragga iyo dumarka xubnahooda taranka xaaraanta ka ilaaliya, waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xusa. Acadda Allaahu lahum, kuwaa Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo abaalmarin weyn. Markii Ilaahay uu takhyiirkaa wanaagsan ka qaaday ee laga guddoomay doorashadaa fiicana Ilaahay iyo rasuulkiiyo jannada doorteen xaasaskaa nebiga daahiraadka wanaagsan, Ilaahayna sidaa hore inuu soo sheegnay uu takriimu, u tashriifu, u darajeeyey. Daaco maxaa laga doonaya haddaba? Laba amaroo hore waynu soo aragnay. Midi waxa weeyaan hadalka inay toosiyaan oo hadal dabacsan aanay odhanin, hadal wanaagsanna ay idhahdaan. Labadaa amar way isdaba yaaleen. Amarka saddexaad waxa weeye waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada buu Ilaahay. Gurigiinna deganaado, halkaa ka howlgala, hawshiinna waa halkaas. Amarka afraadna waxa weeye walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, waa nahyi. Haddii wax laguu diido macnaheedu waxbaa lagu farayaa wey. Isqaawintaa loo diiday, maxaa la farayaa markaa? Asturaadda, asturaaddaa la faray oo amarka afraada. Tabaruj aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyada hore maxay ahayd? Isqaawinteedu noocay ahayd? Ama way isku dhajin jireen dharka, ama qayb bay bannayn jireen, madaxa iyo qoorta iyo gacmaha iyo cagaha. Haddaad aragto dhaqan noocaas, waa dhaqan jaahiliya. Waxay odhan jireen waxaanu ka xaragoonaynaa cagaha iyo laabta iyo cududaha ayaanu ka xaragoonaynaa si raggu noo daawado. Marka isqaawintii nooca ahayd Ilaahay waa diiday subxaana wa tacaala. Aljaahiliya waa mustalax qur'aani oo naska uun ku soo arooray xadiidka iyo qur'aanka, oo isqaawin jaahiliyaa jirta, qaanuun jaahiliyaa jira, qabyaalo jaahiliyadeed baa jirta, xamiyat aljaahiliya. Halkana Ilaahay wuxuu uhi tabaruj aljaahiliya afa xukma aljaahiliya. Xukumaanka Ilaahay ahaynoo la qaataa waa qaanuun jaahiliya. Isqaawinta noocanayna waa isqaawintii jaahiliyada.
Inaad dadka qabyaalad ku isticmaashaana waa dhaqan jaahiliyadeed. Jaahiliyaday maxaa tahay? Waa xaalatun maradiyatun ijtimaaciya, waa bukaan bulsho, bulsho la bugta diin la'aan weeye, casrigay doontaha joogto. Waxaad halkan ka fahamtay jaahiliyat luulaa. Haddii ay jirtay jaahiliyad hore, jaahiliya ukhraa baa jirta, jaahiliyad kale oo dambe. Waa ta imika ayna haysata dee. Intay kuwaasi qaawin jireen in ka weyn baabay dadku qaawiyaanba, xataa iyagoo muslim sheeganaya ayay dadkii qaawinayaan dumarkoodii oo ay ka dhigayaan wax xaragoonaya. Waa nasiib daro inay hablaheenni iyo hooyooyinkeenu intay dhar qurux badan soo qaataan oo dhalaalayo odaygooda aanay u xidhanin markay aqalka joogaan, inay suuqa ula soo baxaan dahabka, xariirta, uunsiga, cadarka, oo dabeetana markay midi saa u agmarto uu mid waliba saa u eegay u leeya: "War maxaa ina jiidhay? Waxaan udgoonayna jiidhay waa maxay?" Dee cidiba ka hadhi mayso. Markaasay odhanaysaa: "Waa lay daandaansaday oo adaa u gacan haadiye." Aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga digay dumarku. Wuxuu ihi: "Falyakhrujna wahunna tafilaat", debadda ha u baxaan iyagoo wax udgoon aan lahayn. Hadday udgoon ka dareentay dharkeeda iyo jidhkeeda, waa inay wax ka beddesho. Dad xun baa jiro dee saa aynu ku arkayna, jin iyo insiba leh, hooyadii dabagelayoo dhibaya, waana qof dee in badanoo ragga ka mida aan iska celin karayn. Marka balaayana ka hortag bay leedahay. Marka isqaawintaas asturaad buu islaamku ka xigaa, dhaqan jaahiliyadu wey, haddaba ha jooga. Waaqimna salaata waatiina zakaata waadicna allaha warasuulah. Marka diin la'aanta laguu diido, waxaad ku daweyn kartaa inaad diinta raacdo. Qofku tamar buu leeyahay, tamar. Marka tamartaada ama shar baad ku qaadanaysa ama khayr. Haddii lagu uhi tamartaada sharka ha ku qaadanin, maxaa tamartii ku qaadanaysa? Khayrkaad ku qaadanaysa. Markay salaadii oogaan ee sakadii ay bixiyaan ee daacada noocyadeedii kala duwana ay bixiyaan, ay dadaalaan, miyay haleelayaanba dembiga noocyadiisan kala duwan? Ila tamartoodii khayr bay ku qaateen. Kaa daayo kaa sameeya baa Ilaahay uli. Sirtu waa maxay? Ilaahay baa wanaag kula doonaya. Haddaad Ilaahay diiddo, shayaadiintii ehelkooda aad raacdana, adaa yaqaana naarahaad ka cabi. Inamaa waxay sheegaysaa wax xasri. Ilaahay wuxuu leeyahy: waxaasoo dhan waxaan idinku diiday wanaag baan ku jirin, dantiinnana anaa og. Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum ahla alrijsa ahla albeyt. Ilaahay wuxuu idin doonayaa liyudhiba cankum, si uu inuu idinka tagsiiyo, idin dhaafiyo wixii wasakha. Dhaqan xumadu waa wasakh, dhaqan xumadu waa wasakh iyo macsiyadu. Ahla albeyt markaa waxaa lagu nasbiyey ama waxa weeyaan ikhtisaas oo khusuusiyo la leeyahay, akhusu ahla albeyt, ficilkaa maxduufka ah, ama waa munaade xarfunidii go-an yahay, yaa ahla albeyt, ahlu beytkii nebigow, inuu Ilaahay idin nadiifiyuu doonaya. Waa lagu soo celiyey yudhiba cankum wa yutahirakum. Waxa wanaagsana Ilaahay uu kuu sheego wanaagaaguu rabaa, waa wanaagga bulshada, waa wanaagga qofka, waa wanaagga qoyska. Cifada iyo dhowrsanaanta wax ka qurux badan ma jiro. Amaradii baa socda. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Waxaa akhridaan waxa lagu akhriyayo guryihiinna dhexdooda oo aayadaha iyo axaadiidta ah. Akhriya waa maxay? Dee guriga ha lagu akhriyo, ama waxay noqonaysaa nicmada Ilaahay ha la xuso. Nicma ila Ilaahay ku siiyeyo mahbadulwaxyi, gurigaagiiba mahbadulwaxyi, meeshii waxyigu ku soo degay buu gurigiini noqday, xaasaskii nebiga haddaad tihiin. Marka nicmadaa Ilaahay ugu mahadnaqa. Ama wadkurna, sheega oo balliqna, dadka gaadhsiiya. Haddii gurigiinnii qur-aan iyo xadiid uu ku soo degayo, nebigu ku akhriyayo, dee hala aamusine ammaanada qaada oo debadda ula baxa. Marka idinku akhrista, ummaddana gaadhsiiya, Ilaahayna ugu mahadnaqa. Saddexda macnoba waa noqonaya tafsiirka aayaddu. Marka aayaadkii Ilaahay la sheeg, xikmadduna waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo daliishanayo sida aayadaha loogu dhaqmayo. Aayaddan soo socotaa sababtay ku soo degtay waxay ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la hadashay xaasaskiisii mid ka mida oo cilmi badnayd oo Umu Salama la odhanayay. Waxay tihi: "Rasuul Allow, waanu maqalaa marar badan iyadoo qur-aanka dhexdiisa Ilaahay ragga uu u yeedhayo ama ragga la hadlayo si gaar ah. Dumarka dee ma raggaasunbay ku dhex jiraan? Miyaan iyaga mar gaara la sheegaynba?" Kolkaasi aayaddani soo degtayoo 10 tilmaamood, 10 arrimood ayaa Ilaahay awliyadiisa uu ku ammaanay. Raggana gaar buu u sheegay, dumarkana gaar buu u sheegay.
Marka taa macnaheedu waxa weeye ragga iyo dumarku Ilaahay hortiisa inay siman yihin. 1000 nin haddii kafaddaa la saaro oo aan Ilaahay rumaysnayn, gabadh mu'minadana kafaddaa la saaro, dee iyada ka miisaan badan. 1000 nin oo aan Ilaahay caabudayn, gabadh Ilaahay caabudaysaa ka miisaan badan oo ka sarraysa oo ka darajo weyn. Marka dadku Ilaahay xaggiisa tartankay ugu jiraan way u siman yihiin. Aayadaha horena saasay kuu sheegayaan, aayadahan dambena saasay kuu sheegayaan. Marka xagga takliifka, xilku Ilaahay saaray, rag iyo dumarka way u siman yihiin waajibaadka saaran. Xagga marka la eego tashriifka iyo takriimka, karaamadu Ilaahay siiyeyna way u siman yihiin. Haddii wax lagu kala duwayna waa mid walba wixii ku munaasib ahaa ayaa Ilaahay u kala duway subxaana wa tacala, sidaynu xagga dambe ku arki doono insha Allah. Marka waa 10 sifo oo waa islaamnimadii, waa iimaankii, qunuudkuna waa daacada, saadiqnimaduna waa qofkoo ka run sheega wixii uu aaminsanaayo warkuu sheegayaba. Sabirkana de waynu garanaynaa oo sabirkii dembiga laga sabrayey ama daacada lagu sabrayey ama musiibada lagu sabrayey intaba waa noqonaya. Khushuucu waa alla ka cabsi iyo addoonkoo alla daraaddii u jibaysan oo jecel oo u qiiraysan Ilaahay. Tasaduqu ama mutasadiqiinta iyo mutasadiqaadku waa gacan furnaanta iyo waxbixinta, si xidhiidhkii aad la lahayd bulshadaada u wanaagsanaado. Sabirna waynu garanaynaa. Waxaan leeyahay soomkii isaguna rag iyo dumarba sunno iyo faral waa dad sameeya ku caana. Walxaafidiina furuujahum alxaafidaat, waa xifdu lfarji, waa xaaraantii oo la iska ilaaliyey sinadii. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, dikr waa xuska Ilaahay la xusaya subxaana wa tacaala. Wax waloo khayr lood ku dhawaaqaysaaba waa xusalle, qur-aankaa ka mida, cilmiga, wacdiga, salaada, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, tasbiixda, xamdiga, isku wada dar. Acadda allaahu lahum makfiratan, Ilaahay baa dembi dhaaf u diyaariyey. Waxaa la yidhaha takhliya min adunuub, in dembigii baa laga maydha horta. Wa ajran cadiiman waa taxliya, Ilaahay baa markaana qurxinaya jannada iyo qalabkeedu ku qurxinaya. Qofka marka la doonay, markuu doonaya qofku inuu xaragoodu raaxaystu sacaado helo, horta marka hore wuu maydhaa, markaasuu dhididka iska rogaa, kadib baad dhar wanaagsan iyo cadar samaysataa, soo maa? Adigoo dee karaya oo dhididsan cadar dee iskuma buufisado, waad sii kari. Waxaad tidhaa bar horta aan waxa igu raran iska rogo. Marka Ilaahay awliyadiisa waxa ku raran buu horta ka rogaya, kadibna sidaa quruxda badan buu ugu raaxaynaya. Marka sifaadkan mid waliba sharax gaar uu u baahan yahay, laakiin macnahooda guud haddii aad garanayso waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in la dhaqan geliyo. Haddii aynu dib ugu soo noqonno aayaadkaa hore Ilaahay ui subxaana wa tacaala waqarna fii buyuutikuna, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana muktha almar'ati fii beytiha raaxatu linafsiha wainshiraaxu liqalbiha waistiqraaru laha walimujtamaciha. Ruuxa dumarka ah inay gurigeeda degto oo ay fadhido waa halka deganaanshaheeda iyo raaxadeedu ay ku jirto. Qofka bani aadamkii dee inuu raaxo helaa muhiima. Marka raaxadeedu ruuxa dumarka ah waxay ku jirtaa inay gurigeeda joogto oo ay ka howlgasho. Culimada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin halka ay ruuxa dumarka ah asalka shaqadeedu inuu guriga yahay, wixii saaraana waa duruufuun, waa duruuf. Dumar badanoo maanta bannaanka fadhiya haddaynu microfonka ku dhoweyno oo aynu waraysi la yeelanno, maxaa ku soo saaray? Waxay odhanaysaa hooyo, waxay fadhiisiye haddaan arko waan iska fadhiisan, waxay fadhiisiyaanaan arage oo duruuf ba ay soo saartaye, dee cidii fadhiisiso ay masruufto ay dar yeesho haddaan helo aniga iyo ehelkayga waan iska fadhiisan. Ta runta sheegaysaa waa caynkaa. Marka sidaa Ilaahay u dooray baa dantoodu ay ku jirtaa. Albeytu xisnu lmar'ati alxasaan, gabadha dhowrsoon gurigaa dhowrsoonaan u ah, waa qalcaddeeda, waa hubaal weeye. Tabarujku, altabaruj min mukhalafaati aljaahiliya, walaysa fi tabaruji tadayun. Waa dhaqamadii ka hadhay diin la-aanta, isqaawintu. Casri walbana wax jira wey, saarin hore usoo xusnay. Waxaanay sheegaysaa dhaqan xumo iyo diin la-aan. Waxaa la yidhaahdo quruxdu waa dharka, qaawanaantuna waa foolxumada. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Rag iyo dumar ba Ilaahay ula hadlaya, wuxuu leeyahay quruxdiinna qaata, dharkiinna mu odhan, laakiin quruxdiinna buu. Dharkiibaa quruxa. Mar kastoo dadku ay isqaawiyaan way foolxu. Ta ugu quruxda badani hadday dumarka isqaawiso way foolxunta, ta ugu foolxumina hadday xijaabato way qurux badanta, way isasturto Soomaalidu waxay dhahaan rag wax qarsoon laga raac. Hadduu wax u qarsoon yihiin wuu xiisaynu, haddii laakiin qofkiiba uu iska fayto dee maxaa ku laaban buu leeyahay. Mid gaalada ka midabaa gabadh muslimada si fiican u xijaaban ayaa wuxuu inay Soomaaliyeed ahayd baan filaya, Soomaaliyeed bay ahayd, ayaa wuxuu waxaan jecelay inaan ku guursado. Kadibna waa yahay bay tiri, de inaad islaamtaa muhiima. Waan islaamayaa buui, wuu islaamay. Markii dambuu guursaday ee dee xaasay noqdeen, in yar kadib buu iska furay, diintiina wuu ka noqday ama kamay run ahaynba dee marka hore. Maxaa dhacay baa la yidhi oo intii u qarsoonayd waan arkay buuri, anigu intaasun baa raadinayay buui, waxaanay qarinaysun baaba cajaa'ib iga hayo, marka taasun baabaan raadinaya oo igu darayd buui. Waa si qalloocan buu fikirayay. Marka qofka asturnaantu waxay u tahay wax aad iyo aad u qiimo badan. Markaynu aayaadka eegnay amarada Ilaahay uu bixinayo, calaaqa ka dhaxaysa bayna alcibaadati wa xusni alkhuluq, cibaadada Ilaahay la caabudayay akhlaaqda wanaagsan. Oo waxaa la yidhaahdaa cibaadatu lmu'mini lownun min khuluqi wa khuluquhu lownun min cibaadati. Akhlaaqda qofka mu'minka ahi waa cibaadadiis, cibaadaduna waa akhlaaqdiis, ma kala baxayaan akhlaaqda wanaagsan iyo cibaadadii. Sidaa marka de waayo Ilaahay markuu aadaabtii iyo asturnaantii faray ayaa wuxuu ku xigsinaya waaqimna asalaata waaatiina zakaata waaticna Allaha warasuulah. Wa amaro salaada tukada oo sekada bixiya oo Ilaahay adeeca oo asturnaada oo aqalka jooga. Akhlaaq wanaaggii iyo aadaabtii fiicnayd iyo alla yaqaannimadii baa sidaa u wada socda. Shaygan la yidhaahdo tadriis alqur'aan wa tacalum alcilmi asharci waa damaanu licaaqibati alxusna. In diinta la barto, qur'aankana la barto, oo gurigana lagu barto, oo guriguu noqdo madarasad khayr leh, waxay damaanad qaadaysaa cidhi barako leh, cidhi barakalo wanaagsan. Guri qur'aan iyo diin iyo cilmi lagu akhriyaya dee waa kan Ilaahay faray Nebi Maxamed, xaasaskiisii baa la faray oo lay guryihiinu ha noqdaan madarisa, madrasa litadriisi alqur'aan wa tacalum alculuum asharciya. Qur'aankiina lagu baranayo, cilmigiina lagu baranayo, shayaadiintaa ka cararaya. Waa dariiqooyinka dadku ay ku heshiiyaan ay ku walaaloobaan. Waayo markay dadku Ilaahay iska dhisaan ayaa qofku saaxiibkiina uu ka dhismaya. Haddii Ilaahayba lagu gacan saydho, dadkuna meesha joogaana way isku wada gacan saydhayaan. Arrintaasina waxay markaa u tahay cidhib wanaagsan inay dadku aayo fiican yeeshaan iyo siiba qoysasku. Aayaddu waxay inoo muujinaysaa waxaa la faray xaasaskii nebiga in xaasaskeen iyo hooyooyinkeen iyo hablaheennana la faray. La odhan maayo amaradan iyo arrimahan soconaya waxay ku jahaysay inay ku gooni yihiin xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciladaha iyo waxaad raa eegaysaa sababaha, waayo iyagoo qaaliyahoo darajadaa sare jooga wixii loo diiday dadka ka daciifsana ka hooseeya ma loo fasaxaya? Dadkii awoodda badnaa ee alla kacabsiga badnaa ayaa la yidhi arrimahan iska ilaaliya, oo inagoo ciirciirayna miyaa laynoo fasaxaya? Ilaa daadkaabayna qaadiba eh. Marka dadkaa qaaligaa wixii la yidhi iska ilaaliya, innaguna waynu iska ilaalino. Dalika adharu liquluubikum wa quluubihin. Cilooyinkay ka mid tahay, sidaasaa qalbigiina u nadiif badan rag iyo dumarba. Marka aayaadku waxa weeyaan ma sheegay khusuusiyadkii, sababtii weeye way ku soo degeenoo sabab bay u ahaayeen xaasaskii nebiga, laakiin kuma gooni ahaa. Aayaddan dambe marka aynu noqonno 35 soo gaadhno, waxyaabaha qofka muuminkaa laga doonayo waxaa ka mid ah altaqalubu cala ashahawaat waalitisaaf bilakhlaaqi alxamiida la alakhlaaqi aldamiima. Qofku inuu baahiyihiisa iyo shahawaad rabitaanadiisa inuu ka xoog bato oo uu ku sifoobo dhaqamada wanaagsan oo uu ka fogaado dhaqamada xun. Ila qofku wuxuu leeyahay akhlaaq xamiida ahoo la mahadiyey iyo akhlaaq qabiixo ahoo xun. Marka labada ah inuu ta wanaagsanna qaato, ta xunna ka durko. Oo maalan shahawaadkiisa iyo rabitaanadu ka xoog badan waxaa ka mid ah rabitaanka hadalka iyo ka hunguriga iyo ka sa aynu arkayno hamada. Rabitaankii hungurigaa la waa inuu qofkii ka xoroobaa. Wasaa'imiina wasaa'imaat, dee soon baa lagu leeyahay, hungurigu yuu ku duufsanin, qof soori qaadi ha noqonin. Rabitaankii hamadaa lagu leeyahay ka xorow oo yee dhinac xun hamadaadu kuula kicin iyo baahidaada jinsigu. Waalxaafidiina furuujahum alxaafidaat. Rabitaankii hadalka waa inaad ka xorowdaayo naftaadu hadalaan sharci ahayn ama diin ahayn waa inaanay kugu hogaaminin.
Maxaad ku saxaysaa? Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Dee xuska Ilaahay kaalintaa ku buuxi. Markaad intaasoo dhan isla hesho, waxa aad noqonaysaa qofkaa Ilaahay uu maydhuu nadiifiyey, jannadiisana uu ku casuumay. Idan markaa wax kastoo dan inoo ah Ilaahay baa inoo dooray subxaana wa tacaala, diin iyo duunyaba. Dadka liibaanayna waa dadka Ilaahay ka tala qaata ee aan Ibliis ka tala qaadanin. Kuwa Allah inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.